Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu Eeba idmo aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqon doona: xisbiyada mucaaradka ah ayaa waxa ay warkalul ka soo saareen ciidamada Itoobiya ee aan kamid ka ahayn AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo marar qaarkood tacadiyo geysta. Sidoo kale waxaad markaasi daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dacwada badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee maxkamadda ICJ ee dib u dhigtay, isagoo ku eedeeyay inay raalli ka yihiin madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: waxaa sii kordhaya tirada dadka u geeriyoonaya cudurka COVID-19 ama coronavirus deegaanada maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaad markaasi ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan taliyaha hogaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka badbaaday qarax gaari uu markaasi uu leeyahay lagula egtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxaas ayaad markaasi daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka dhacdooyinka ku daawan doontaan. Waxaadna naga daawanaysaan baraha aan ku leenahay dhinaca internetka, sida barteena Facebooka iyo barta YouTube-ka idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadan oo faahfaahsan. Waa hagaag. Haddii aan ku bilaabo, xisbiyada mucaaradka ah ayaa waxa ay war kulul ka soo saareen tacadiyada ay geystaan ciidamada Itoobiya ee markaasi aan ka mid ahayn howlgalka Midowga Africa ee AMISOM. Qoraal ku qornaa luuqada Ingiliishka oo ay u direen markaasi Midooda Yuruba, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, AMISOM, UK, Mareykanka, Ururka Dalalka Islaamka iyo sidoo kaleeto labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku cambaariyeen ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya kalena aan tirsanayn AMISOM, kuwaas oo tacadiyo kala duwan ka geysta gudaha dalka Soomaaliya. Isbahaysiga mucaaradka oo ay markaasi ka mid yihiin Madasha Xisbiyada Qaran oo lix xisbi ay ku midoobeen, oona qeyb ka yahay xisbiga weyn ee Wadajir oo markaasi hogaamiyaha ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa ay sheegeen in falan kala duwan oo tacadi ah ay hada jeer ka geystaan ciidamada Itoobiya oo aan ka tirsanayn AMISOM gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay qoraalkeeda sidoo kale ay ku sheegeen inay ku cambaareynayaan falkii ciidamada Itoobiya ay kusoo ridiyeen diyaaradii degmada Bardaale ee gobolka Baay, waa diyaaradda African Express Airways, oo khasaaro inka badan lix ruux ay ku geeriyoodeen iyo burbur hantiyadeed. Waxa ay sheegeen in joogitaanka ciidamada Itoobiya ee aan ka tirsanayn AMISOM ay u arkaan inay tahay mid ay xoog ku joogaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay taasi dhaawacayso ama halis ku tahay tacadiyada ama halis ku tahay sidoo kaleeto jiritaanka iyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxayna ku eedeeyeen wakiilka Midowga Africa ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, in tacadiyada ay geystaan ciidamada Itoobiya oo uusan wax ka qabanin. Waxay sidoo kale madasha markaasi isbahaysiga mucaaradka ay sheegeen in ciidamada Itoobiya loo adeegsado arrimaha faragelinta Soomaaliya, sida doorashooyinka dowlad goboleedka jira. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si kulal kaga hadlay dacwadda badda ee markaasi u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee markaasi dowladda ama maxkamadda caalamiga ICJ ee markaasi murankan gelisay. Waxaana dacwadaas la ballimay in la qaado 15-ka bisha Maaj sanada 2021-ka, oo markaasi muddo ka badan 10 bilood ay markaasi ka harsan tahay. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay shir jaraa'id oo maanta warbaahinta uu qabto magaalada caasimada ee Muqdisho in kiiska badda ee dacwadda ee Soomaaliya iyo Kenya meesha uga tagay 4 sano ka hor ee ilaa hadda taaganta, islamarkaana dowladda hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wax ka qaban. Saddex jeer ayaa dacwaddaas dib loo dhigay. Waxa uuna sheegay in arrintaas ay raalli ka yihiin madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed aysan u cadeynin sababaha keenay inay raalli ka noqdaan. Xilli xalay ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu sheegay inay aqbaleen go-aankaas maxkamadda, iyadoona dib u dhigista maxkamadda dacwadda loo ballansanay bisha Juun ee soo socota ee sanadka 2020-ka loogu dhigo lagu sheegay arrimo la xiriira cudurka safmareenka ah ee COVID-19 oo dalal badan oo caalamka boqolaal kun oo ruux ku dilay, kiisas badan laga helay Dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo dacwadaas u dhexeysa. Waxaana Xasan Sheekh uu sheegay in qareenadii saddexda ahaa ee markaasi ka socday Soomaaliya matalayana meesha laga saaray, dowladda Soomaaliyana aysan soo bandhigin dadka ay ku bedeleen. Madaxda ugu sareysa ayuu ku eedeeyey in keeska badda ay raalli markaasi ka yihiin, islamarkaana inta ay talada hayay iyo inta aysan hayinba lagula xisaabtami doono, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa sii kordhaya dadka cudurka COVID-19 ama corona virus ugu geeriyoonaya deegaanada Somaliland. Qoraal ka soo baxay guddiga ka hortaga iyo wacyigelinta cudurka COVID-19 ee deegaanada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in la baaray 20 ruux oo dadkaasi ama cudurkaasi looga shakisanaa, islamarkaana laga helay laba ruux. Sidoo kalena wasaaradda caafimaadka Somaliland ay sheegtay in qof qabay cudurka ugu dhintay magaalada Borama, waxaana tirada guud ee ay noqotay dadka Somaliland cudurka coronavirus laga diiwaan geliyay 721, iyaduna tirada dadka u dhintay cudurka COVID-19 ee deegaanada Somaliland ay gaareen 11 ruux, kuwaas oo marka laga reebo hal shaqsi inta badan ay yihiin dad markaasi ku nool deegaanada kala duwan ee Somaliland, islamarkaana Soomaali ah. Waxaana guddiga ay sheegeen in dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada Somaliland looga baahan yahay guud ahaan inay qaataan talooyinka caafimaad ee guddiga iyo weliba wasaaradda caafimaadka Somaliland ee usoo gudbinayso. Waxaana xusid mudan in tirada ama labada xubnood ee cudurka COVID-19 ee laga helay deegaanada Somaliland aysan qayb ka ahayn xubnihii shalay ay markaasi shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee laga helay deegaanada Somaliland qaarkood iyo weliba gobolada kale ee dalka sida Puntland ay qayb ka tahay. Waxaana maanta la filayaa in xaaladaha cusub oo ay diiwaan gelisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya guud ahaan wadankan ay ka diiwaan gelisay in maanta ay kusoo darto labada xubnood ee laga diiwaan geliyay deegaanada Somaliland, islamarkaana ay shaaciyeen guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee deegaanada Somaliland. Ugu dambeyntiina, taliyaha hogaanka ciidanka dhanka caafimaadka ee booliiska Soomaaliyeed ayaa ka badbaaday qarax markaasi lala eegtay gaarigii uu watay magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa xafiiska wakaalada biyaha iyo isgoyska Banaadir degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaana gaariga qarax lala beegsaday oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan oo leh markaasi taliyaha hogaanka caafimaadka waaxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Bare Xirsi Cali Gaab, oo sidoo kale xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliiska Soomaaliya, sidoo kale mar soo noqday taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikta loo yaqaano ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi markaasi waxa uu sheegay isagoo warbaahinta shir jiraad uu qabtay magaalada Muqdisho in uu ku geeriyooday hal askari oo kamid ah ilaaladiisa oo Xamse la yiraahdo, waa Xamse Axmed Xasan Mooge, halka saddex askari oo kamid ah ilaaladiisa ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo haatan lagu daaweynayo mid kamid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxa uu xaqiijiyey in xilliga ee qaraxa gaariga ah markaasi lala eeganayay uusan saarnay, islamarkaana goordhow uu geeyey xafiiska shaqada kana soo laabtay si uu usoo qaaday sargaal kale oo ka tirsan ciidamada booliiska, hayeeshee qaraxaas lala beegsaday. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxas, iyagoo sheegay inay hal askari ku dileen, saddex kalena ay ku dhaawaceen, islamarkaana uu ka badbaaday taliyaha hogaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Bare Xirsi Cali Gaab. Daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka oo aad ka daawanaysaan baraha aan ku leenahay dhinaca internetka sida Risaala TV, Risaala Media Corporation iyo bartan YouTube-ka idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigu waxaan ahay Cabdiqaadir Jakarta, dhanka kaamirana waxaa inoo joogay Fuaad MMC. Dhammaanteen waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.